Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunka isbeddel weyn ayaa ku socda, bal sanadaha soo socda iska dhaafa intaan la gaarinba, bilahan nagu soo socda ayaa waxaa la sheegayaa isbeddelo waaweyn inay dhici doonaan. Maraykanka hadalkii kasoo yeeray iyo China jawaabtay jawaabtay waa labada qubadood ee adduunka maanta ugu waaweyn. Isbeddelka UN-ka la rabo in lagu sameeyo ama tuuridda la rabo in la tuuro, arrimahaasi ayaan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Number one, Masar oo ka hadlaysa marxaladda labaad ee Gaza iyo qaabka loo wajihi lahaa. Iiraan wuxuu diyaar u yahay Reza Pahlavi, ama ha waa Reza Pahlavi, in uu la wareego xukunka, laakiin Maraykanka ma aaminsan yahay isaga? Horta waa su-aal. Aanse ku bilowna hal mar Suuriya iyo qaabka macnaha Maraykanka oo ula dhilgaraynayo. Maraykanka wuxuu yidhi laba choice aan haysanay. U fiirsa siyaasaddan iyo qaabka ay u degsan tahay. Horta labada choice iyo intaanan idin shidin, waxaa daraad la kaxeeyey dhammaan maxaabiistii Daacish ee Suuriya lagu hayay ragga ahaa. Haddana waxaa la kaxeeyey, sida la sheegaya maanta iyo shalataba, wax alla wixii dumar iyo caruur ahaa oo Daacish macnaha raggaasi ay qaarkood qabeen, qaarkood ay ka dhinteen. Almuhim, ilaa hal meeloo kaam weyn ayaa lagu hayay, dhinaca Ciraaq ayaa la geeyey. Ma waxaa jira marka shaki Maraykanka uu qabo, uu dowladdan ka qabo, ama shaki kalaa jira oo Daacish inay meesha ku xoog badan tahay oo laga yaabo inay macnaha soo jabsato iyo wixii la midka ah? Sidee arrintaas u aragtaa? Maxaa yeelay arrintan hadda videogan qaybtan.
But the bottom line was we had two choices in Syria. Choice number one was to let the place fall apart into 18 different pieces, long-term civil war, instability, mass migration, playground for terrorists, ISIS.
Laba choice aan haysan uu leeyahay. Mid ugu horeysa waxay ahayd in aan ogolaano in 18 gobol ama qaybood Suuriya intay u kala go'do, kadibna qaxooti tiro badan, dagaal sokeeye, almuhim jug iyo balaayo inay dhacdo, inaan sidaa taa qaadano.
Running all over the
Iyo ku dar dabcan Daacish oo yani ku xogeysata.
place, Iran getting back in. That was choice Choice number two is to try to see if it was possible to work with these interim authorities and President with Al Shara and with his team.
Iiraan oo lugta la soo gasha.
Guess what? We chose number two because
Middaasi waa midda koowaad. Midda labaadna in dowladdan Axmed Sharac in aan la macaamilno waa choiceka labaad, kaasaana doorana uu leeyahay. Laakiin guess what? Laakiin
Which made sense. Now, is it going to be easy? No. Is it going to be difficult? Absolutely. Is it going to have ups and downs and good days and
Marka aan kaa dooranay choiceka labaad ah, macnaha ma easy ahaanaysaa? Dabcan maya. Ma waxay ahaan doontaa culays iyo waxyaalo badan oo caqabaad ah inay dhacaan? Haa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Yani waxay leeyihiin annagoo fiirinayna dagaalo sokay inay Suuriya ka dhicin, qaxooti badan nagu soo macnaha fatihin, Daacish meeshii aysan ku xoogaysan, sidaasoo kale wadankii oo kala gogo' iyo intaasoo gruubyo iyo intaysan taas annagoo ka fakarayna ayaan waxaan dooranay arrin aan necebnahay oo ah Axmed Sharci inaan taageerno. Hadda ogow, Maraykan wuxuu qiranayaa iskama inaan taageerine, waxay u taageereen waxay arkeen waxaas kale ayaa ka weyn haddaanan tan taageerin. Okay, haddii sida ay sheegeen dabcan ay tahay xaaladda, wayna tahay sida loo badinayo, waay hadda keenaya saldhigoodii meesha ku yaalan inay raraan, Daacish maxaabiista inay ka saaraan meesha? Yani waay hadda macnaha maxaa hadda ay Maraykanka ogaadeen? Ma arrin kale farsamaysanaa jirta? Ilaan ogow, shalay ma ahana daraad ama 3 beri ka hor waxaa soo baxay arrin ah in Axmed Sharc la isku dayay 18 mar in la qaarijiyo. 18 mar UN-ka waa tuu soo saaray, 18 mar Ayaa la shirqoolay, laakiin un tiisa aynan gelin oo ka badbaaday. Waa ay ciddaa sidaa u raadsanaysa. Sabab hadda Maraykanka oga baxaya ama eedo iska ilaalinayo ninkaasi, macnaha xaaladiisa macnihi halis ay ku sugan tahay. Kolley wixii jiraba yani waan arki doonaa, ayaamaha soo socdaan sheegi doonaa. Dhinaca kale, Reza Pahlavi aan u imaano iyo xukunka Suuriya, sida uu ugu hanqaltaagayo, ugu yani diyaarsan yahay. Wuxuu leeyahay "Ready to lead the transition", waxaan diyaar u ahay inaan la wareego xukumo xilligan kumeel gaarka ee soo socda. Xilligee yaa u sheegay in macnaha raggan la tuuri doono? Dabcan ma insider ah isaga oo xaaladaha hoose ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku sheekaystaan ma ogyahay? Dabcan ma ogaan karo, laakiin un rajaa jirta asaga uu isleeyahay. Ama senataro ka mid ah kuwa Maraykanka oo Lindsey Graham uu ka mid yahay ayaa wuxuu yidhi ninkan umaba qalmo waddanka inuu hogaamiyo, maba lahan uu leeyahay yani adiga qaabkii hogaamiyo. Nacam, waa la geen karaa, kuwa kalena saasay leeyihin, waa la geen karaa, laakiin un waa anaga cid aan macnaha dirsanay iyo annaga yanihi annaga ku kor maamulayna saas oo kale. Ama Iiraan waxay leedahay afaareen haddii la galo, la isku keen taabto, xaaladda ma sahlanaan doonto, waxaa dhici doonta war yaa naga fujiyaay, war yaa naga qabtaay. Marka nin falanqayaasha ka mid ah wuxuu yidhi macnaha Maraykanka soo u booteynayo, u booteynayo, markab soo dhig, inta diyaarada keen kada, waana wareeriyeen. Waa ognahu leeyahay marka Maraykanka awooddiisa oo booto booto caadi ah ma ahan. Waa run, awooddaa uu leeyahay waa lana ogyahay yani caalamka dowladaha ka jira si looga baqay iyo wuxuu u samayn karo. Ama laakiin uu leeyahay Iiraan say u booteynaysa aadan weyn wareerisa, annagaa yaabanba Iiraan nuclear may haysataan isleen uu leeyahay. Macnaha waxaan ka shakaysannahay Iiraan inay nuclear haysato. Sababtaasaa keenaysa Maraykanka naftirkiisa marka qaarkiisa inuu labac labac yani balaayo inay haystay wixii la midka ah. Aan u gudubno Masar iyo Gaza waxay ka leedahay. Ileen marxaladdii koowaad way dhammaatay, marxaladdii labaad ayaa la galay. Ma ahan waa la galay, yani waaba la galayba, laakiin sida heshiiska uu ahaa marxaladaasi labaad ee la galay wixii lagu heshiiyey xabad kama hirgelin. Masar marka waxay leedahay waxaan doonaynaa in la kaamilo marxaladda labaad heshiiska sida qaabkii loo galay, maxaa yeelay iska soco sidan caadi macquul ma ahan. Israel xilligay doontay wax dishaa, xilligay doontay macnaha cuntada soo fasaxda, xilligay doontay xirataa, wixii la midka. Yani wuxuu leeyahay heshiiska sida uu ahaa ha lagu socdo.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ugu dambeyn arrintan isdul taagi doono, faahfaahin doono waa tanaa isbeddelka caalamka, Nicolas Maduro, Maraykanka iyo maxaan ku dhahay China. Horta dhinaca Venezuela haddaan ka bilowno, caalamka isbeddelka dhacay ee hadda cusub haddii si loo fiir aanan cusbayn waxa weeyaan dowlad muddooyinkan ma dhicin oo waddan keligiisa intuu ku duulo, xoolahoodii hantidooda intuu qaato oo caalim yani caalamka o dhan arkaayo oo dhaho anaga qaadanay, yaa wax naga tari kara, macnaha madaxweynihiina la wato, macnaha ma dhicin weliba zamankan casriga ma dhicin. Way jirtay in Ciraaq la galay si farsamaysan, macnaha xukunka Ciraaqiyiin inta lagu wareejiyey, Maraykanka kor uu ka xukumayey, kadibna Saddam Xuseen la yidhi macnaha dowladda Ciraaqa xirtay, kadibna la yidhi ayadaa dil macnaha ku xukuntay ama maxkamadeeda. Yani farsamo waxaa jirtay un mar dhow, yani farsamo xoogaa ayaa jirtay. Hadda farsamadii ma lahan. Maxaa cajiib ah, xilligaasi weliba Maraykanka yani waxaa la socday dowladaha la socday ziyaado ah waagi yani sidaas oo kale Afghanistan, sidaas oo kale yani dowladaha la socday sharci ahaanaan laga dhigay. Laakiin haddeertan caalamkii oo dhan, Yurub, UN-kii oo taagan maya maya, war jooji, war see wax u wada mawalanta ayagoo dhahaya ayaa Maraykanka Venezuela isku qaaday. Laka madaxweynaha lasoo qabsadaba. Madaxweynaha haddii at least yani la dhihi lahaa maxkamad Venezuela ku taala ayaa lagu xareynayaa saas oo kale oo maxkamadeynaysa, xogaa yar caqliyan xataa dadku waa la khaldi karaayo, caalamka waxaa la dhihi karaa waa kaasa waddankiisa uu joogaa, maxkamadiisa macnaha xukumaysa oo u saaran yahay. Farsamooyinaa jiray macnaha ayadoo lagu dharbaaxayo ayaa haddana, laakiin macnaha waxaa jiray oo dharbaaxadaas iga kala fakatay buuxa inta lagu sii oo macnaha waxaan islahay bahalkan yani saas oo ama tixsiyaa wejiga kuu saarnaa camal. Yani hadda madaxweynaha lasoo qabsaday, Maraykankaa la geystay asagii xaaskiisa oo la ihaanaysanayo, madaxweyne ku-xigeenkiyaa la saaray, telefona loo diraa, Xafiiska loogu yeeraa, shidaalkii Venezuela caadi ayaa loo daldashaa, waan lagu faanayaa. Okay, hadalaa marka shalay soo yiri Maraykanka ka soo yiri oo taagan yahayba UN ka horta looma baahnaba, hal khilaaf oo xaliyey ma jiro, wax oo ku fadhiya ma lahan, lacag unay qaataan way suudada waaweyn yihiin. Marka nidaamkaasi inuu socon doono uma malaynayno. Nidaamkaasi dhan meesha waa in laga saaraa. Maxaa marka la qaadan doona haddii nidaamkaa meesha laga saaro? Hadda waad garan kartaa, annagaa UN kii ah, annagaa dabcan ka talinayna. China maadaama awooddii labaad, dhaqaalihii labaad ee adduunka maanta waddamada jira ay tahay, wasiirkeeda arrimaha dibadda hadal asagana yiri, wuxuu yidhi waali ayaa muuqata wuxuu Maraykanka sheegayo, wuxuuna ula jeedaa sharcigii duurjoogta ha lagu dhaqmo, oo waayihii hore sida la isu cuni jiray cid walba ciddii ka awood badan tahay ha lagu dhaqmo, taasoo noo celin doonta casrigii sare ee aadka u cuslaa ee laga soo gudbay, ee dhiigga badan daadan jiray, ee xukun yar iyo maxkamad iyo caqli aanan jirin waagaasa Maraykanka ay leeyihiin. Isbeddelka marka xawliga ku socda, weliba ciddii sheegaysay in xuquuqul insaan iyo sharci, rule of law waa jira, macnaha adduunka waa inuu sidaan ahaada, dimuqraadiyadaa jirta kada, ciddii dhehaysay maanta inay waxaasoo dhan cagta ku dhufanayso. Yurubtii naftirkeeda ee gadaal ka taagneed ee isku awoodda macnaha ama saaxiibtay ahaayeen naftirka intay saa dhabanka u qabsatay taagantahay, yaa Maraykankii ayaa saa isu bedelay, yani Yuruba aamini la. Ugu yaraan hal isbuuc gudaheeda madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadallo kala duwan oo midba midka kale ka siyaa badan ku hadleen. Yani waxay la yaaban yihiin, waxay sinkigareen la maskaxda waxay qaadan la'dahay, Maraykankii miya? Ma ciddaan isbedeshay Maraykanka miya? Ma Trump keliya ma systemkii Maraykanka isbedelay? Yani saasay u yaaban yihiin. Hadda gabasho ma jirto. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay UN ma shaqaynayo, wax uu qabta ma jirto. Yani isbeddel xun xowli ku socda ayaa soo socda. Xataa ma aan isbeddelaa soo socda, isbeddel xun oo 100% meeshaad ka soo gaarto, ciddaad ka soo gaarto, ma ka awood badan tahaa, dil, xoolaheeda qaado. Venezuela waa kaasa tusaalaha ugu cusub, ugu cajiibkasan ee nool. Waa la qabtay, waa la watay, xoolihiisana waa kaasa. Maraakiibtii ugu horreeyey ee shidaal weliba cayriin ah, culus, aan caadi ahayn, Israa'iila loo dhoofiyey, Israa'iila qaadatay. Inay iibsatay in kale waa arrin kale, laakiin xaaladda meeshaasay maraysaa, isbeddelka culus caalamka kusoo socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.